Lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala raximah llah shuruuط aljamaca, ay shuruuطu sixati aljamacati fi الsalaa. Wuxuu halkan kaga hadlayaa sheekhu raximah llahu tacaala shuruudda la-aanteed aanay ansaxayn salaadii jamaca lagu tukaday. Wuxuu hore inoogu sheegay jamaacadu waxaa looga jeedo luqa ahaan iyo sharci ahaan iyo xukumka. Halkanna wuxuu kaga hadlayaa shuruudda la-aanteed aanay jamaacadii ansaxayn. Wuxuu uhi shuruuط aljamaacati ay shuruuطu sixati aljamaacati, jamaacadii ansixitaankeeda arrimaha shuruudda u ahay 13, waa 13 intuu isagu sheegay marka la eego. Qaarkood imaamkay ku gaar yihiin oo imaamkaa laga rabaa shuruuddaas, qaarna maamuumkay ku gaar yihiin, qaarna waa mushtarak bayna alimaami waalmaamuum, oo imaamkoo tukiyaha ah iyo maamuumkoo la tukiyaha ah labadaba waa laga rabaa. Shardiga koobaad, anlaa yaclama waa inaanu ogeyn alma'muumu la tukiyuhu butlaana salaati imaamihi, imaamkiisa salaadiisu inay baatil tahay oo ay ku burtay wax labadooduba ay isku waafaqsan yihiin salaaddu inay ku burto, sida in cawradiisa ay muuqato imaamka cawradiisa oo arrintaana uu og yahay, ama bilaa weyse inuu salaada ku galay buu ogyahay, ama wuxuu og yahay imaamkuba inuu yahay imaam gaala oo muslim ba aanu ahayn. Marka salaaddii maamuumkuna ansixi mayso, waayo salaaddiisi wuxuu ku xidhay cid aanay ugu xidhmahayn. Wathaani, shardiga labaadna anlaa yactaqidahu, huudu waxay u noqonaysaa butlaanka, anlaa yactaqida butlaana salaati imaamih, waa inaanu ma'muumku aaminsanayn salaadda imaamkiisu inay baatil tahay. Hadduu bimacnaa malaynayo ma'muumku salaadda imaamku inay baatil tahay, hadduu doono imaamku haba ictiqaadsanaado salaaddu inay sax u tahay, salaadaasi ansixi mayso. Tusaale, waxaa dhici karta imaamkiiyo maamuumku masaa-isha qaarkood ee khilaafiga inay kala madhab yihiin, kala madhab inay ku yihiin, oo imaamku waa shaafici aaminsan weysadu inaanay ansaxayn niyo la'aan, maamuumkuna imaamku maamuumku waa shaafici aaminsan weysadu inaanay ansaxayn niyo la'aan, imaamkiina waa xanafi aaminsan weysadu bilaa niye inay iska ansaxayso. Marka maamuumkii muxuu aaminsan yahay? Imaamkan weysaystay weyse bilaa niye ah inaanay weysadiisu ansixin, salaaddiisuna inaanay ansaxayn. Marka almaamuumu yactaqidu butlaana salaati imaamih. Walow imaamkana muxuu aaminsan yahay? Inaan weysada niye loo shardin oo weysadaasi bilaa niye ay ugu ansaxayso. Waxaa la mida saasoo kale shaaficiyadu waxay aaminsan yihiin taabashada qofku cawradiisa uu taabto ama cawro cid kale in weysadu ku jabto. Maamuumkii baa saa aaminsan, imaamkina wuxuu aaminsan yahay inaan weysadu ku jabin, isagoo cawradiisii taabtay iyadoo aan waxba udhaxayn buu salaaddii iska galay. Marka maamuumku muxuu aaminsan yahay ninkan tukinaya inuu yahay ninay weysadii ka burtay oo bilaa weyse ku tukanayo salaaddiisu aanay ansaxayn. Waxaa la mida waxay isku khilaafsan yihiin Taabashada gabadha ajanabiga ka ah oo wuxuu aaminsan yahay maamuumkii inay weysada buriso, imaamkina wuxuu aaminsan yahay inaan weysada burin oo gabadh buu taabtay ajanabi ka oo salaaddii buu iska galay dabeeto. Marka iyagu waxay leeyihin alcibratu waa bidanni lma'muum. Mar hadduu imaamku ictiqaadsan yahay in salaada imaamkiisu ay baadil tahay, walow imaamku haba aaminsanaada inay salaaddu saa ugu ansaxaysee, laa tasixu ljamaca, isku xidhashadii ansixi mayso. Sidaasay leeyihin alcibratu waa bidanni lma'muum lalimaam. Taasi shardiga noocaasi mushkilad weyn buu ku keenay muslimiinta, waxaanuu dhaliyey maadaama masaa-isha fiqiga ee ijtihaadiga ah madaahibta iyo culimada islaamku ay ku kala aragti duwan yihiin, in la idhaahdo dadka kale madhabkii aanay wada tukanin oo aanay salaadda isku xidhan. Waata keentay Almelik Cabdilcasiis hortii wakhtigii Maka ay xukumayeen ashraafta qoladii la odhan jiray in Masjid al-Xaraam uu lahaa afar mixraab iyo afar imaam, oo qoloba mar bay tukan jireen, madhabba mar buu tukan jiray. Isagaa baabiiyo imaam qura u yeelay, wuxu waxaan sax maahae qof quri muslimiinta ha tukiyo. Masaladaasina waa masalo aan wax daliila haba yaraatee aan lahayn, waana masalo sida aynu sheegnay tafaraaruq dhalinaysa muslimiinta dhexdooda. Haddii muslimiinta salaaddii isugu iman waayaan, wada tukan waayaan, ilaa uu iska hubsado inay imaamka isku madhab yihiin, maxay isugu imanayaan dadka muslimiinta ah? Walihaada fuqahada shaaficiyada qaarkood waxay yidhaahdeen alcibratu biictiqaadi alimaam fayasixu aliqtidaau bihi. Mar hadduu masalada ay tahay masalo khilaafiyo ijtihaadiya, imaamkuna waa aaminsan yahay inay salaaddu saa ugu ansaxayso. Imaamku tusaale wuxuu aaminsan yahay hilibka geelu inaanu weysada jebin, wuu cunay salaaddii buu iska galay. Taabashada dumarka inaanay jebin, wuu taabtay salaaddii buu galay, inaan weysada niye loo shardin. Marka mar hadduu isagu aaminsan yahay inay salaaddu sidaa ugu ansaxayso oo masaladuna ay tahay dee masale khilaafi ah, adigu sidaad doonaysaba aaminsano, aduu taadun ilaasho oo sidaad adigu aaminsan tahay lafahaaga u ilaasho, laakiin isaga tiisu kuma khusayso. Waayo nebigu calayhi salatu wasalaam wuxuu yusalluuna lakum fain asaabuu falakum walahum wain akhta'uu falakum calayhim. Aimadu way idin tukinayaan, haday sidii saxda ahayd asiibaan ajarka idinkiiyo iyaguba waad leediin, wain akhta'uu falakum calayhim, hadday khaldamaanay gafaanna idinka wixiini waa idiin sugayin, wixii khalad iyo gaf ay galeen hadday xataa u badheerheenba iyagu dusha u saaran yihin. Waa ta labaadee saxaabadu ridwaan ullaahi calayhim hadda u fiirso, iyagoo masaa'il fara badan oo tahaarada iyo salaadaba la xidhiidha kala madhab ku ah oo isku khilaafsan, haddana waa isku xidhan jireen salaadda. Masaaisha taabiciintana saasoo kale ahaayeen. Ummaddan qeybteedii hore khayrka badneed nebigu yihi khayru naasi qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Salaadda yaa ila madhaba yaa iga madhab duwan iyo sheekadaamay geli jireen. Masaaisha waxaa ka mid ah bisinka, oo dee saxaabada qaarkood baa aaminsanaa inaanay aayad ahayn qur-aanka ka mid ah, oday doonaan iskaga tegi jiray. Qaarna aayad inay tay aaminsanaayeen oo haddii laga tago dee aanay qiraadii faatixadu ansaxahayn, salaaddiina aanay ansaxahayn. Qaar waxay aaminsanaayeen haddii la istoobo inay weyse waajibayso. Qaar waxay aaminsanaayeen matagga iyo inay weysada jebiyaan, qaar inaanay jebin bay aaminsanaayeen. Masu dakar laftiisa waa isku khilaafsanaayeen, taabashada cawradu ma jebisaa weysada.
Wakadalika masu nisa, taabashada dumarka ajanabiga weysada ma jebiso, waa isku khilaafsanaayeen. Wamaca haada way isku daba tukan jireen. Arrintana haddaad imaamka mas'ale ku kala madhab duwantiin oo isagu aaminsan yahay inay salaaddu ugu ansaxayso, adna aad aaminsan tahay inaanay salaaddu ku ansaxayn, ku xidhashadii iyo ku daba tukashadii ansixi mayso. Waa arrin fuqaha dambe ay la yimaadeen. Xataa aimadii madaahibta iyagoo ku kala duwan masaa'il fiqiya, tahaaradiiyo salaada la xidhiidha, haddana waa isku daba tukan jireen. Tusaale, Abu Xaniifa iyo asxaabtiisi iyo Shaafici iyo asxaabtiisu markay magaalada Madiina yimaadaan, reer Madiina oo maalikiye ah wakhtigaas oo madhabkii Imaamu Maalik haysta, salaadda waa ku xidhan jireen. Maalikiyaduna waxay qabaanba bisinba inaan la akhriyn oo ay tahay in laga tago. Marka sida saxiix waa sida Imaamu Axmed raximah llahu tacaala wuxuu qabay haddii uu istoobo qofku isagoo weyse qaba inay weysadu ka jabayso. Markaasa waxaa lagu yihi haddii imaamka uu dhiig ka soo baxo oo aanu weysaysan, tusalli khalfahu, ma ku daba tukanaysaa mise waxay odhanaysaa aniga marka la eego madhabkayga weysadu way ka jabtay oo ku daba tukan maayo miyaad odhanaysaa? Wuxuu yidhi kayfa laa usalli khalfa Saciid ibn Musayib wa Malik. Saciid ibn Musayib iyo Malik iyagu waxay qabeen toobniinku inaanu jabin weysada, toobniinku inaanu weysada jabin. Oo hadday doonaan intay istoobaan baa ay salaadda iska geli jireen iyagoo weysaysa. Marka raggaasaanan ugu daba tukanayn buuri. Manaa mar haddii a'ime ay yihiin oo iyagu sidaa ku qancay masaladaa la isku khilaafay, waan ku daba tukanaya buuri Imaam Axmed. Marka sida sawaabkee saxdi waa sidaas, waa laa yactaqidahdaas, taas waa baatil wey. Inuu imaamku, inuu maamuumku ictiqaado salaada imaamkiisa ay kale madhab duwan inay baatil tahay, taasaan sax ahaynba. Limaada tactaqid masaladii mar haddii masale khilaafiya oo ijtihaadiya ay tahay oo sidaas isaga ay sax la noqotay, maxaad adigu u ictiqaadaysaa inay salaaddiisu baatil tahay? Wuu ijtihaaday, hadduu asiibana laba ajar buu leeyahay, ajarkii dadaalka iyo ajarkii isaabada. Hadduu khaldamana hal ajar buu leeyahay, dee wuu dadaalay. Kumana banaana inaad ictiqaaddo butlaana salaati. Ijtihaadna ijtihaad laguma buriyo, walijtihaadu laa yunqadu bilijtihaad. Marka masalada madhabku uu dhigaya odhanaysa waa laa yactaqidahu, waa masalo muslimiinta tafaraaruq ku dhex ridaysa, khilaafsanna camalkii saxaabada iyo taabiciinta iyo afartii imaamee almadaahib alarbaca aimada u ahaa ee aasaasay, fuqaha iyaga ka dambeeyey markaa ay keeneen. Wthaaliثu shardiga saddexaad anlaa yactaqida waa inaanu aaminsanayn alma'muumu wujuuba qadaa'iha, salaada qalaheedu inuu ku waajibay calayhi, imaamka inuu ku waajibay. Oo hadduu maamuumku aaminsan yahay imaamkiisan salaadan uu hadda tukinayo hadhow inuu qaleeyo in laga rabo, markaana kuma xidhan karo. Dee salaaddii maaha salaad ka gudday imaamkii, waa salaad laga rabo. Maamuumkuna dee imaamku taabicu yahay. Oo tusaale ahaanka salaadda inuu qaleeyo ay waajib ku tahay waa kii hadhow. Waa maamuumkii wuxuu aaminsan yahay qofka labadii shay lagu dahaaro qaadanayo waaya inuu tukanayo, laakiin salaadda hadhow inuu qaleeyo ay waajib ku tahay, markaa kaa kuma xidhanaya bay leeyihin. Ama wuxuu aaminsan yahay qofka gebagabaysta isagoo jooga meel ay haalib u tahay, u badan tahay in biyo laga helo, inuu gebagabaysigaa ku tukanayo, laakiin hadhow salaadda uu qallaynayo. Marka imaamka noocaasa uu aaminsan yahay salaaddiisa kolleyba hadhow inuu qallayn doono, isna kuma xidhan kara bay leeyihin. Dee masalada asalkaaba waa masale khilaafiya ah.
Oo qofkii salaaddii u amray sidii qofkii salaaddii u tukaday sidii Ilaahay u amray, ma la odhanaya qallaa ku waajibay? Qofkan waayey biyo iyo ciid ee tukaday wixii Ilaahay amray buu sameeyey. Fattaquu llaha ma staطactum, idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma staطactum. Nebiguna intaanay aayadaha gebagabaysigu soo degin, saxaabadii markii biyaha la waayey iska tukaday, bilaa weyse ku tukaday, salaaddii ku soo celiya mu odhan. Dee qofka markaa biyo waayena qof biyo iyo ciid labadaba waaye buu la mid aha, ila ciid in lagu gebagabaystaa mashruucu may ahayn oo aayadaha gebagabaysigu mabay soo degin be. Walihada Imaamu Nawawi raximah llahu tacala wuxuu ikhtiyaaru doortay qofku salaaddii haddii u tukado sidii markaa xaaladdaa uu ku jiro ay ugu waajibtay ee looga doonayey inaanu qalla ku waajibahayn. Waraabicu shardiga afraad anlaa yakuuna waa inaanu ahayn alimaamu kanuu salaada ku xidhanaya ma'muuman, mid ma'muumo mid kale kusii xidhan waa inaanu ahayn. Wa hada bilijmac, qof isagii ma'muuma imaam kama dhigan kartid, waayo isagii baa taabica oo qof kale kusii xidhan oo imaamkaasi uu sahwigii ka xambaaraya, yataxamal canhu sahw. Mansibulimaamana wuxuu keensanayaa alistiqlaal, madax bannaani. Qof qof kale ku xidhanina qof madax bannaan maaha. Xataa haddaad ka shakido inuu qofkani imaam yahay inuu ma'muum yahay, inaad ku xidhataa kuma bannaana. Waxaad aragtay laba nin oo tukanaya, waxaad ka shakiday koodeybaa imaamkiia, midkoodna kuma xidhan kartid. Waxaa dhici karta kaad ku xidhatay inaanu imaamkii ahayn uu yahay ma'muumkii. Laakiin qofku haddii uu imaamkii ka go'o, tusaalahaan imaamkiibaa salaaddii ka baxay, qof baa masbuuq ahaayoo salaadda ay waxu harsanaayeen oo kacay, kaasi dee ma aha ma'muum iminka, waad ku xidhan kartaa isaga. Washar alkhaamisu shardiga shanaad anlaa yakuuna waa inaanu ahayn alimaamu imaamku waa inaanu ahayn umiyan, midaan faatixada garanayn. Ummiga halkan loogama jeedo kaan waxba qorin waxa qoran aan akhrin. Ummiga waxaa looga jeedaa man laa yuxsinu qira'at alfaatixa. Waayo nebigu calayh isalaatu wasalaam wuxu uhi yaumu lqowma aqra'hum likitaab illah. Adoo faatixada yaqaan mid aan faatixada garanayn inuu ku tukiyaa waa khalad. Waayo qofka qur-aanka u yaqaanaa dadka tukinaya buuhi nebigu calayh isalaatu wasalaam. Ta kale imaamku soo meelaha qaarkood qiraa'adii faatixada maamuumka soo kama xambaaro, sida dee markaad rukuucda kusoo gaadho isagaa kaa xambaaraya sooma. De marka haddaanu faatixadiiba sax ahayn muxuu kaa xambaari doonaa? Laysa ahlan litaxamul. Ta kale qofka aan faatixada sax ahayni waa ka darajo hooseeya ka faatixada saxaya. Markaa faatixadii maba garanayaba, ama wuu akrinayaaye xuruufta qaar buu ka tegaya, ama shadadka qaar buu ka tegaya, ama yalxanuha laxnan yugayiru lmacna, ama laxni macnaha bedelaya buu ku akrinaya, walow isagu cudurdaar ba ha lahaado, sa alhaqa iyo alarat. Haddii markaa isagu uu cudurdaar leeyahay, adiguna ummi lamida aad tahay, adiga laftaada inaad faatixadii garanayn, markaa wuu ku tukan karaa. Tasixu xiinaidin imaamatuhu liummiyin milahu. Wshartu saadisu shardiga lixaad anlaa yaktadiya waa inaanu ku xidhan addakaru kii labka ahaa aw ilkhuntha ama ahaa labeeb mushkila baa looga jeedaa, oo raganimo iyo dumarnimo midnaba aan ku caddaan. Bimra'atin ruux dumara waa inaanu ku xidhan, aw khuntha ama mid labeeba waa inaanu ku xidhan. Qudwadu waxa weeyaan Sidaynu safiinaha kusoo aragnay, xaaladana may ansaxahayn, xaaladana way ansaxaysa. Oo ninku nin waa ku xidhan karaa, khunhaha oo labeebkahina nin waa ku xidhan karaa, gabadhuna nin waa ku xidhan kartaa, khunhana way ku xidhan kartaa. Marka shan xaaladood baa qudwadu ay bannaanayd, saddexna ma bannaanayn. Ka saddexda aanay bannaanayn bu halkan inoogu sheegay, oo nin kuma xidhan karo gabadh, waayo rasuulku wuxu uhi calayh isalaatu wasalaam: lan yuflixa qowman walow amrahum imra'a, libaani maayaan qowm arrinkoodii ruux dumara u dhiibay. Salaaduna waa acdamu amrina, arrinkeenna ugu weyn weeye. Xadiid kale Bukhaari baa wariyey. Waxaa kaloo ilahay uhi alrijaalu qawaamuuna cala anisa, oo maamulka dumarka waxaa le ragga. Dee meel laysku maamulo oo salaad ka weynina ma jirto, saanay arrimaha kale ugu maamuli karin, salaadina kuma maamuli karto. Imaamkuna dee isagaa salaad dadka ku maamula, isagaa hogaaminayay raacaya. Sidaasoo kale ninku kuma xidhan karo khunhe, mid labeeb oo mushkila, waayo waxaa dhici karta inuu ruux dumar yahay sooma, ila arrinkiisi ma kala caddee. Ka khunhahayna kuma xidhan karo ruux dumara, waayo inuu isagu nin yahay baa dhici karta. Ninna gabadh kuma xidhan karo, khunhana kuma xidhan karo. Waxaa dhici karta ka imaamka ah ee khunhaha inuu dumar yahay, ka kale inuu rag yahay baa dhici karta. Marka ninkii iyo gabadhii iyo khunhiiba nin way ku xidhan karaan, gabadhuna gabadh way ku xidhan kartaa, khunhana way ku xidhan kartaa. Washartu saabicu, shardiga lixaad toddobaad, anlaa yataqadama, waa inaanu ka hormarin maamuumku calaa imaami, imaamkiisa, fi lmakaani, meesha markaa uu taaganya waa inaanu kaga hormarin, ama meesha uu ku tukanaya waa inaanu kaga hormarin, weliba yaqiinan. Oo arrintan waxay dhib leedun haddii la hubo inuu maamuumku imaamka ka horeeyo. Haddii laga shakisan yahay waxba dhib ma leh, oo marka waa inuu dee ka dambeeyo ama waa inuu la sinmo wey. Marka inuu la sinmaa lafteedu waa makruuh, oo fadiiladii jamaacada ayay meesha ka saaraysaa bay yidhahdeen. Lakiin masalada nadar baa ku suganoo Cabdullaahi ibnu Cabaas markuu nebiga ku xidhay salaatuleylka, nebigu calayhi salaatu wasalaam dhinaciisa midig ayuu joojiyey oo xagga bidix waa kii ka soo wareejiyey. Bukhaarina wuxuu u baabaystay inuu maamuumka quri imaamka la sinmayaabuu u baabaystayba. Waxaa kaloo makruuha saddex dhudhun ka badan inuu imaamka ka dambeeyo, yacanaa kan imaamka kusoo xigaa loo jeedaa. Saf walibana safka kale saddex dhudhun ka badan waa inaanu ka dambayn. Haddii uu ka dambeeyo salaaddii way ansaxaysaa, laakiin fadiiladii jamaacada la waayaa bay leeyihin, fadiilat ljamaca la waaya. Isagoo imaamka ka horeeyuu salaaddii xidhayba, xagga qiblada imaamka ka xiga, salaaddiisu xidhmiba maysaba. Ama marka hore imaamka waa ka dambeeyey ama waa la sinaayay, isagoo salaaddii ku jiruu imaamkii ka hormaray, salaaddii u xidhantay way ka buraysaa. Goormaa la odhan karaa maamuumku imaamku uu ka horeeyaa xagga qibladu ka xigaa? Wuxuu cuskan yahay qofku, qofkaa tukanaya wuxuu cuskan yahay hadduu ka horeeyo xagga qiblada uu ka xigo, wuxuu imaamku cuskan yahay markaasuu ka horeeya. Tusaale ahaan hadduu taagan yahay, dee asal ahaan wuxuu cuskan yahay qofku cidhibtuu cuskan yahay. Marka cidhibtiisu hadday cidhibtii imaamka xagga qiblada uga horeyso oo ka horeeya, amaba se imaamkiibaa dib u soo baxayoo dabeetana cidhibtii imaamkaa noqotay mid ka dambaysa cidhibtii maamuumka, markaana isku xidhashadu way buraysa. Haddii waxa weeyaan faraha cuskanayana Waa qof khilqatanba faraha hore ku taagan, waa inaanay farihiis faraha imaamka xagga qiblada uga horeyn, waa hadduu faraha cuskanayo, lakiin asalku waa cidhibtaa la cuskadaa marka la taagan yahi. Haddii uu fadhiyana baridiisu waa inaanay barida imaamka ka horeyn, xagga qiblada aanay ka xigin. Marka la sujuudsan yahayna jilbaha la eegaya, waa inaanay jilbaha maamuumku jilbaha imaamka xagga qiblada ka xigin. Haddii jiif lagu tukanaya dhinacaa la eegaya, waa inu dhinaciisu dhinaca imaamka aanu xagga qiblada ka xigin. Haddii qadaadka iyaga u jiifa ay tukanayaanna madaxaa la eegaya, waa inaanu madaxiisu madaxa imaamka xagga qiblada ka xigin. Waxaa la isweydiin karaa imika marka masjidulxaraam lagu tukanayo kacbadii baa lagu wareegaya sooma? Markaasoo kale waxaa dhici karta in maamuumiinta qaarkood ay imaamka uga dhow yihiin kacbada, taasoo kale iyadu dhib ma laha. Mar haddaanay jihada imaamka ka soo jeedina jiha kale ay ka soo jeedaan. Qofka laga hadlaya waa qofka jihadan imaamka ka jeeda, laakiin qofka jiha kale kaga soo tukanaya kacbadii ee imaamkana uu tukinayo, waa sida dee marka masjidulxaraam lagu tukanaye inuu imaamka qiblada uga dhowaadaa wax dhibaata ma laha iyadu, waayo uu ka horeeyaa lama odhanayo, waayo isku dhinac kama jeedaan. Kacbadiibuu uga dhowya baa la odhanaya, lakiin uu ka horeeyaa lama odhanayo. Uu ka horreeya waxaa la odhanaya markay isku jiha ka jeedaan. Waa yahay, wuxuu yihi fii gayri shiddati alkhawfi waishtiraatu cadami ataqadumi fi lmakaani. Shardinta la shardiyey maamuumku inaanu imaamka ka horeyn, maxaluhu meeshiisu fii gayri salaati shiddat alkhawf weeye, waa salaada salaad xaalad baqadarani jiro la tukanaya aan ahayn. Laakiin marka salaaddii la tukanaya xaalad uu baqadarani jiro oo sida dee ay ku suurtowdun lagu tukanayo, socod iyo taagni iyo jiif iyo fadhi, iyadoo qibladii loo jeedo iyadoo laga jeedo, xaaladdaasoo kale shardi maaha inaanu imaamka ka horeyn. Ile meeshii dagaal baa lagu jiraayo, haddii la idhahdo imaamka ha ka horreyn waxaa dhici karta sidaasi inay maslaxaddii dagaalka ka hor timaado. Washartu thaaminu, shardiga sideedaad, an yaclama waa inuu ogyi u yaqiinsan yahay ama uu malaynayo intiqaalaati imaamihi, guurguurka imaamkiisa waa inuu garanayo. Dee su u raaci karo haddii imaamkii inuu raacaa la rabaa sooma? Imaamkii inuu rukuucay iyo inuu sujuudiyo inuu soo kacay iyo inuu weli fadhiyo haddaanu ogeyn siduu u raaci karaa? Intaanu rukun saddexaad imaamku gelin oo kaa uu ku jiro maamuumku rukunka ku saddexa intaanu gelin waa inuu taa garanayo. Oo haddii imaamkii rukun saddexaad uu galo oo kaa maamuumku ku jiro saddex ku ah, maamuumkiina meel uu marayo aanu ogeyn, waxa weeyaan waa in uu mufaaraqo niyoodo. Marka waa inuu imaamkii inuu ka goostay waa inuu niyoodo, ila isma raaci karaan be. Siduu ku ogaanayaa guurguurka imaamka? Dee inuu imaamkii arkayo ama maamuumiinta qaarkood buu arkayaa, ama dhawaaqii imaamku maqlayaa, ama mid mubaliq oo sawdka imaamka soo gaadhsiinayu maqlaya, walow kaasi ilmo yarba ha noqdo ama ruux dumara ama faasiqba ha noqde, mid tukanaya ha noqdo kaa sawdka imaamka soo gaadhsiinaya, ama midaan tukanayn ha noqdo. Waaya mukabiraatu sawdkana mikrofoonada masaajidkuna mubaliqun bay la mid yihin. Haddii markaa imaamka iyo maamuumka xidhiidhka uu kala go'o oo marka hore wuu arkaya waxbaa kala dhex galay, dhawaaqiisiina maqli maayo, ama marka horeba dabaq saruu ku tukanaya ama dabadoo imaamka maba arkayn, cid arkaysana ma arkayna, dhawaaqiisi buu maqlayay, laydhkii baa tegey ama mikrofoonadii baa xumaaday, maamuumka waxaa waajib ku ah ila imaamkii ma raaci karee ka goosasho inuu niyoodo. Goormuu ka goosasho niyoonaya? Waa haddaanu rajaynahayn inta aan Imaamku aanu laba rukun la iman in uu soo noqdo dhawaaqi. Oo tusaale ahaan maamuumkii rukun buu ku jiraa, rukunka labeeya iyo ka saddexeeya wuu iska sugi karaa, laakiin haddii imaamkii uu la yimaado laba rukun, tusaalahaan rukunkii labaad iyo kii saddexaad buu la wada yimi, kii afraad buu u guuray, uma banaano inuu dee iska sii taagnaado. Waxa waajib ku ah inuu mufaaraqa niyoodo, ka goosasho, salaaddiisa uu iska wato. Washartu taasicu, shardiga sagaalaad, an yajtamica waa inay kulmaan imaamkii iyo maamuumkii, waa inay makaan meel waa inay ku kulmaan, fii makaan waaxid waa inay ku kulmaan. Oo kulanka ay meel ku kulmayaan marka wuxuu leeyahay xaalado. Xaaladda koowaad waa an yajtamica fii masjidin, waa inay masaajid ku kulmaan waaxidin, waa inay imaamka iyo maamuumku labaduba masaajidka gudihiisa joogaan, meeshuu doonaya midba ha joogo, meel kastoo uu maamuumka joogo, mar haddii imaamkii tukanaya ay masaajidka ku wada jiraan, salaaddii imaamkana uu garanayo halkay marayso uu la socon karo, saxat ilqudwa, ku-xidhashada way ansaxaysa, xataa haddii masaafo dheere ay udhaxayso, sida iminka Masjid al-Xaraam oo kale iyo masaajidada aadka u waaweyn iyo masaajidada dabaqyada badana. Xataa hadday dhismayaal udhexeeyaan, laakiin uu soo imaamka soo gaari karo, hadduu doono imaamka inuu tago uu iman karo, walow leexleexad ba arrintaasi ha kaliftee. Xaaladda saddexaad waxa weeye, ama xaaladda labaad waxa weeye, aw fi 300 diraacin taqriiban, ama 300 oo dhudhun inuu maamuumkii u jiro ugu badnaan inuu imaamkii u jiro, dhudhunkaasoo dhudhunka bani aadamka ee abuurkiisu dhexdhexaadkaya. Waa tani waa goorma? Waa labadii mid baa masaajidka banaanka ka jooga, oo imaamkii baa tusaalahaan banaankaa u baxay, maamuumkiina masaajidku ku jira, ama maamuumkii ayaa dabadda jooga, imaamkiina masaajidku ku jira, ama labadooduba bannaan bay joogaane midna masaajid kuma jiro. Saddexdaas suuraba ee midkoodu hadduu masaajidka ka baxsan yahay ama labaduba ay ka baxsan yihiin, waa in masaafada kaa u horreeya xagga imaamka u xigaa uu imaamka u jiraa 300 oo dhudhu waa inaanay ka badan, oo taqriibi ah, yacanaa la malaynayo loo badinaya. Safkaa safka ku soo xigaana 300 oo dhudhun ka badan waa inaanu jirin. Markaa dee inay isu dhowaadaan baa la rabay, saasay axaadiisu amartay. Isu dhowaanshihii buu markaa intaa ku xadiday Shaafici, ui 300 oo dhudhun iyo ka yar hadday isu jiraan way isu dhowiin curfi ahaan. Wixii markaa dee luqadu aanay xadidin, shareecaduna aanay xadidinna, xadkiisa waxaa loola noqdaa curfiga. Marka masaafada halkee laga qaadaya hadduu imaamkii mixraabka ku jiro maamuumkiina uu dabadda joogo? Waxaa laga qaadaya masaajidka halkiisa u dambaysa ayaa laga qaadaya. Hadduu maamuumkii gudaha ku jiro imaamkiina banaankaa ka horreeya uu joogana, masaafada awalulmasjidka laga qaadaya. Markaa 300 oo dhudhun waa inaanay ka badan masaafada imaamka iyo maamuumka udhaxaysaa iyo laba safoo kaste masaafada udhaxaysa 300 oo dhudhun waa inaanay ka badan. Haddii ay labaduba bannaan joogaan, ama imaamkii masaajidka ku jiro maamuumkiina dabadda joogo, ama maamuumkiia masaajidka ku jira imaamkiina dabaddu jooga. Shuruud kalena waa leedahay haddii midkood uu masaajidka ku jiro, oo wax markaa in midkoodka kale uu gaadho ka celinaya waa inaanu jirin, marin furani waa inuu jiro, is aragna waa inuu jiro, meel uu imaamka ama cidda ku sii xidhan uu ka arkaya waa inay jirto.
Hadduu doono imaamka inuu gaadho meel u mari karo furanoo banaana waa inay jirto. Washartu alcaashiru, shardiga tobnaad, waa an yanwiya waa inuu niyoodo almaamuum maamuumku aljamaacata waa inuu niyoodo, aw naxwahaa ama wax shabahaa sida imaam ku xidhasho iyo maamuumnimo iyo waa inuu niyoodo. Shardigan wuxuu ku gaar yahay asal ahaan maamuumka, waa inuu isagu niyoodo ku xidhasho, qudwo ama itimaam, ma'muumnimo, jamaaco, intaas waa isku macno. Waayo ku xidhashada imaamka uu ku xidhaa waa ficil ay wax ugu xaasilayaan, oo inuu imaamkii ka xambaaro faatixadii hadduu rukuucda kusoo gaadho, sahwigii oo kale inuu ka xambaaro, markaa dee niyuu u baahan yihi. Nabiga hi inama alacmaalu biniyat wa inama likuli imri'in ma nawa. Halkaa waxaynu ka fahnay imaamka isaga looma shardiyo inuu imaamnimo niyoodo marka laga reebo salaada jumcaha ama labadii salaadoodee roob awgii loo jimcinayey ta hore, ama tii lagu soo celinayey ama tii lagu nadray in jamac lagu tukado, sidaynu safiinaha kusoo aragnay. Afartaas salaadood bay shardi ahayd inuu imaamku imaamnimo niyoodo, waayo salaadahan jamac baa shardi u ah. Haddii aanu dee imaamkii imaamnimo niyoodna waxa weeyaan shardigaasaan xaasil ahayn. Waayo haddaanu imaamku imaamnimo niyoon, ku xidhashadii lagu xidhay waa ansaxaysa, oo nebiga calayh isalaatu wasalaam oo kelidii iska tukanaya salaatuleyl waa kii Cabdillahi bn Cabaas ku xidhay. Nebiguna calayh salatu wasalaam arrintaa kuma inkirin oo ma odhan maa niyoon dee inaan cid tukiyo ma odhan, balse Jaabir ibn Cabdillaahi wariyey nebigoo salaat taraawiix Ramadaan tukanaya oo kuwii saxaabadu ku xidhay inuu cid tukiyana nebigu uguma talagelin, bidaliil inuu nebigu calayh salatu wasalaam markii dambe gurigiisa ku tukaday oo uu u soo bixi waayey, isagoo ka baqanaya in lagu faral yeelo salaada taraawiixda deetana ay qaadi kari waayaan. Laakiin imaamku haddaanu imaamnimo niyoon fadligii jamaacada ma leh. Waayo nebigu wuxu uhi inama likulli imri'in maa nawa, jamaacaba muu niyoona si uu fadligeeda u helaya. Adoon imaamnimo niyoon haddii la iskaga kaa xidho, markii horead salaada gelaysana maad niyoon, markan lagugu xidhayna maad niyoon, qof kelidii tukadoo kalaa tahay xagga ajarka, ila maad niyoon imaamnimee. Wsharط alxaadi cashar, shardiga 11aad, an yatawaafaqa waa in iswaafaqo nadmu salaatayhima, labadooda salaadood imaamka iyo maamuumka nidaamkoodu waa inu iswaafaqsan yahay. Oo maxay uu isku waafaqsan yahay? Fi lafcaali aahira, afcaasha muuqata waa inay isku mid ka yihiin, laakiin inay niyada isku mid ka yihiin shardi maaha. Oo qof faral tukanaya sunno lagu xidhan karaa, mid sunno tukanaya faral baa lagu xidhan karaa, mid casar tukanaya duhur ku xidhan karta. Tirada inay isku mid labada salaadood ka yihiinna shardi maaha. Oo mid salaad subax tukanaya oo qallaynayaad ku xidhan kartaa duhur, ama mid salaadii subax tukanaya ayaa cishaaya aad ilowday aad ku xidhan kartaa. Marka tirada iyo niyada inay labada salaadood isku mid ka yihiin shardi maaha, lakiin waxaa shardiya ficiladaa muuqda waa inay isku mid ka yihiin. Oo qof tusaalahaan dee salaatuljanaasa tukanaya, salaadahan kale ee dee faralkaa kuma xidhan kartid, waayo dee waxaa la rabaa qofkan inaad raacdo sooma aad ku dayato. Sidaad ugu dayanaysa salaaddiisa rukuuc malo sujuud ma lehe, adigana taadu rukuuciyo sujuud bay leedahay. Saasoo kale qof tukanaya salaatulkusuuf ama salaatulkhusuuf isna kuma xidhan kartid hadduu salaaddaas sidii dhamayska tirneed u tukanayo.
Ragcad walba laba qiyaam iyo laba rukuucood uu yeelayo, waayo dee salaaddiisi dheeraad bay wadataa. Markuu rukuucda koobaad la yimaado qiyaam labaad buu bilaabaya, soo ma? Qiraa buu bilaabaya, haddana rukuuc kaluu la imanaya. Adiguna rukuucda koowaad markaad la timaaddo waxaa lagaa rabaa inaad sujuuddo, marka halkaad iskala qabsan karta. Hal mar baynu sheegnay oo lagu xidhan karo, waa ragcadda labaad rukuucdeeda labaad markuu ka ictidaalo uu ka soo kaco, marka waad ku xidhan kartaa. Waa intaa inta ka dambaysa isku mid baad ka tihi. Haddii labada salaadood ay kala tiro duwayn dhib ma laha, laakiin dadka waxaa halkaa khalkhal ka yaro gala. Haddii labadii salaadood tiradoodu kala duwantahay maxaa la yeelaya? Oo ragcadihii maamuumkaa badan tusaale ahaan, ragcadihii imaamka ka badan. Duhur baad aduu tukanaysaa, waxaad ku xidhatay nin maqrib tukanaya ama subax tukanaya. Waxaa kaloo dhici karta in ragcadaha imaamku ay badan yihiin. Haddii ragcadaha maamuumku ay badan yihiin dhib ma leh, oo waad la dhammaynaysaa, deetana intii kuwa hadhun baad u kacaysaa, iska waadix iyadu. Ishkaalku waxa weeye haddii ragcadaha imaamku ay badan yihiin oo salaadaadii oo dhammaatay adigii maamuumka ahaa ayaa weli salaaddii imaamku aanay dhammaan, marka maxaad yeelaysaa? Waxaa kuu furan inaad ka goosato ood niyooto ka goosasho. Markaad salaadaadii dhamaysato ila isagu weli wuu sii wadayaae, ka goosasho intaad niyooto aad iska salaama naqsato. Oo tusaale mid maqrib tukanayaad cishaayi ku xidhatay, mid cishaayi tukanayaad maqrib ku xidhatay, maqribkaagii waa hor dhamaanaya soo ma? Ragcada afraad buu isagu kacaya. Waxaa kuu bannaan markuu ragcadda afraad u kaco ka goosasho intaad niyooto inaad iska salaamo naqsato. Waxaa kaloo kuu bannaan inaad sugto intuu soo dhammaysanayo oo dabeetana aad la salaamo naqsato. Washartu athaani cashara, shardiga labiyo tobnaad, an yuwaafiqa waa inuu waafaqo almaamuum maamuumku alimaama, imaamka waa inuu ku waafaqo fii kuli sunnatin sunno kastoo faaxishati lmukhaalafati, imaamka in lagu khilaafo ay fool xuntay, oo maamuumku inuu imaamka ku khilaafo ay aada u muuqanayso, mukhaalafa faaxisha. Sida tusaale ahaan atixiyaadka hore waa sunna soo ma? Imaamkii oo u fadhiistay in adigu iska kacdaa kuma banaana. Ama imaamkiiba atixiyaadka hore iskaga tegey, sahwan ha uga tago ama camdan ha uga tago, ogaan ha uga tago ama ilo ha uga tago, inaad adigu iskaga hadha imaamkii oo aad iska atixiyaadsata kuma banaana. Waxaa lamid sujuudu tilaawo oo kale, imaamkiibaa akhriyey aayaday sajda sujuudi ku jirto, markaasuu sujuuday, inaad iskaga hadha ad iska taagnaataa kuma banaana. Ama muu sujuudin intuu akhriyey, inaad imaamkii khilaafto adigu aad iska sujuuddaa kuma banaana. Washartu athaalitha cashara, shardiga 13aad, an yutaabicahu waa inuu imaamka raaco, an yutaabica almaamuumu alimaama, waa inuu ficilkiisu ficilka imaamka uu ka dambeeyo, oo an yafcala bacda ficli alimaam lirukn. Marka lama ogola inuu muqaaraneeyo oo uu mar la sameeyo, inuu ka horeeyo in hadalkeeda daa. Takbiirat lixraamka iyada waxaa shardiya inuu ka dambeeyo, oo inuu xataa la muqaaranado mar la sameeyaa ma banaana. Hadduu mar la sameeyana ma ansaxayso, waayo dee wuxuu imaam noqonayaa qofkani markuu salaaddii xidhe ee uu takbiiratulxiraamka wada dhammeeyo, isagoon wada dhammayn markaa takbiiratulxiraamka haddaad adigu xidhato oo isagana aad leedahay waan ku xidhanayaa, qof aan imaam kuu ahayn baad ku xidhatay wey. Haddaad mar wada xidhataan Ama adiguba aad ka horeyso oo takbiirtii baad bar kala horeysay ama dhammaanteed baad kala horeysay ama mar baad takbiirtii kula dhawaaqday, salaadaadu guntami mayso haddaad imaamkaa inaad ku xidhato ay niyadaadu ahayd. Haddii markaa niyadaadu aana inaad ku xidhato, lakiin markaad salaada gashay ee kugu dhalatay inaad ku xidhato, waxba dhib male taas. Oo niyatulitimaamka intaan salaada la xidhan baa lala iman karaa. Adoo salaad ku jirana maamuumnimo waad niyoon kartaa. Tusaalahaan marka salaada laga baxo dad baa istaaga soo maaha, wuxuu harhsan yihin, iyagoo salaada ku jira isku xidhan karaan oo niyadii maamuumnimada qaarkood ay la iman karaan oo mid iyaga ka mid ah ay imaam ka dhigan karaan. Marka mutaabacada axkaamta ka dhalaysa waxaa ka mida waa inaanu imaamka ka hormarin, oo hadduu imaamka laba rukun kala hormaro ma salaaddiisu way buraysaa, ma ansaxayso. Hadduu garanayo arrintaas inaanay bannaanayn uu camdiyena, hadduu sahwiyana waxa waajib ku ah inuu soo noqdo. Labadaa rukun ee imaamka uu kala hormarayna ma tirsanayo. Laba rukun iyo ka badanna waa inaanu imaamka ka dambayn. Oo hadduu laba rukun iyo ka badan imaamka ka dambeeyana cudurdaar la-aan arrintaasi ay ku dhacdo, jaahil maaha, naasina maaha, salaaddiisu way buraysaa. Lakiin arrintaas hadday cudurdaar ku timaado, sida qiraa'adiisibaa gaabisa tusaale ahaan, qiraa'adii imaamkuna waa dhexdhexaad, taasaa keentay inuu laba rukun ama ka badan imaamkii ka dambeeyo, markaa salaaddiisu buri mayso. Saddex rukun iyo ka badan haddii imaamkii markaa uu ka dheereeyo, waxay noqonaysaa inuu ka boodo oo halka imaamku uu marayo inuu kala qabsado, oo intaa uu ka boodayna hadhow toole markaa imaamku salaada dhameeyo uu dhammaystirta isagu. Haddii intaa in ka yar imaamku uu ka horeeyo u gaari karana waa inuu gaadho. Sunan ljamaaca halkana wuxuu kaga hadlayaa waxyaabaha loo sunneeyo imaamka ama ma'muumka ama labadoodaba. Sunan ljamaacati, jamaacada sunayaasheedu kaiiratun waa mid badan. Minha waxaa ka mida taswiyatu sufuuf, safafka in la simo, taa maamuumiintaa loo sunneeya. Oo nabiga calayh isalaatu wasalaam yidhi sawuu sufuufakum faina taswiyata sufuufi min iqaamati salaa. Bukhaariyo Muslim baa wariya can Abi Hureyra. Safafka sima waxaa looga jeedaa waa toosintii iyo in dhinacyada la saaro oo meel bannaan aan laga tegin, safafkii in laysu dhadhaweeyo oo dhinaca la isa saaro oo midna ka kale aanu ka hormarin. Marka waxay leeyihin waa sunna arrinta noocaasi ah. Amarkanuu nebigu amrayna waa amru irshaad bay leeyihin. Wa wuquufu lmaamuum, wayusanu waxaa la sunneeya wuquufu lmaamuum, maamuumku inuu istaago fi safi alawali, safka u horeeya, falawali deetana ka xagga horeynta ku xiga. Bimacnaa safka uu ka horeeyo waa in la buuxiyo. Oo yutimuuna asafa alawala uma aladii yaliih, safka koowaad bay buuxinayaan, dabeetana ka ku xiga ayay buuxinayaan. Oo nabiga calayh isalatu salaam yihi atimuu asafa almuqadam uma aladii yaliih fama kana min naqsin falyakun fi safi almuahar.
Safka u horreeya dhamaystira, dabeetana ka ku xiga. Wixii dhinaanshahay safka u dambeeya ha galo, suufta hore yaanay dhinmin. Muslim baa wariyey can Anas. Haddii uu mid qura yahay markaa imaamkana saddex dhudhun ka badan waa inaanu ka dambayn. Hadduu ka dambeeyo fadiiladii jamaacada la waayaya la soco. Laba safoo kastana saddex dhudhun ka badan waa inaanay udhaxayn. Salaaddii waa ansaxaysa, laakiin fadiiladii jamaacada la waayaya. Marka hadduu mid qurayo dhinaca midig buu ka istaagaya. Haddii ay gabadh qura tahayna way daba istaagaysaa. Hadday cadad yihiinna oo rag iyo dumar rag qura yihiinna way daba istaagayaan. Hadday rag iyo dumar isugu jiraan raggaa horeynaya, dumarkaana dambaynaya. Oo raggaa ugu horeynaya, yaryarkaa ku xigaya dumarka. Weliba dumarka waxaa ka horeynaya alkhanaatha, kuwa labeebkaa ee raganimo iyo dumarnimo midna aan ku caddaan. Tartiibtaa in la khilaafaa salaaddii burin mayso, laakiin waa shay makruuha. Shay kastoo la dhaha waa makruuh fi salaana, ajarkii salaadda lagu waayaya la soco, ajarkii jamaacada lagu waayaya, ajru jamaaca. Wa minha waxaa ka mida sunayaasha jahrulimaami, imaamku inuu kor u qaado bitakbiiraati, takbiirihi waa takbiiraat lintiqaalkii, takbiirihii lagu guurguurayey, iyo biqowli samica allahu liman xamida, oo markuu rukuucda ka soo toosaya uu odhanayo. Hadday badan yihiin waa in mubaliq samaysto, haddaanu california waxaanu haysan. Waayo wabisalaami, salaantiina kor buu ugu dhawaaqaya. Sababtu waxay tahay de waa si ay u raacaan ay ugu daydaan. Marka allahu akbarta iyo samic allahu liman xamida iyo assalaamu calaykum ta iyo muxuu u niyoonayaa? Dikri buu niyoonayaa. Iclaam iyo ogeysiin ha niyoodo ama yaanu niyoonin, dikri waa inuu niyoodo. Marka hadduu dikri qura u niyoodo waxba salaaddiisa waa ansaxaysa. Hadduu dikri iyo iclaam u wada niyoodo, xus ilaahay iyo ogeysiinuu maamuumiinta ogeysiinaya halkay salaaddu marayso, markaana way ansaxaysa. Hadduu iclaam qura u niyoodo, ogeysiinuun, salaaddu way ka buraysa. Hadduu caamid caalima iyo arrintaa u camdiye garanayana, hadduu jaahil yahay iyadu waa jahligu waa cudurdaar. Dadka qaar buu cudurdaar iyo cid walba maaha. Wayusanu waxaa la suneeyaa muwaafaqatu lmaamuumi, maamuumku inuu waafaqo maamuumkii almasbuuqi ee salaada bar lagala hormaray, imaamu imaamkiisa waa inuu ku waafaqo fi ladkaari, dikriyada waa inuu ku waafaqo. Oo tusaale ahaan imaamkii qeyb buu salaada kaala hormaray, imaamkii atixiyaadkii hore ama kii dambe u fadhiyaad soo gaadhay, soo intaad xidhato fadhiisan maysid. Dee markaa dikrigaa imaamku uu akhrinayo adna waa inaad akhrido, ee odhan maysid aniga halkani meel atixiyaad iima aha odhan maysid, waa inaad dikrigaa ku waafaqdo weeye. Wakadalika salligii nebiga alayh isalatu wasalaam, atixiyaadkii dambe aad kusoo gaadhay, atixiyaadkii iyo salligii nebiga alayh isalaatu wasalaam iyo walow adiga mawdicaaga yaanay noqonin, meeshii dikrigaad ku akrin lahayd yaanay kuuba noqonin, ee muwaafaqatan lilimaami waa inaad ula timaado. Waa sunne markaa adkaartii iyo aqwaashii afcaashii iyada inaad ku waafaqdaa waajib bay kugu tahay. Oo waxaa dhici karta imaamkii inaad ku soo gaadhay ragcadda labaad, atixiyaad buu markaa u fadhiisanaya soo ma, markuu ragcadda labaad tukado, adiga ma halkaas miya meel atixiyaad kuu tahay, ragcadun baad tukatee, haddana waxa waajib kugu ah inaad imaamka atixiyaadka ku waafaqdo. Waayo nebigu alayh isalaatu wasalaam wuxu uhi inamaa jucila alimaamu liyutama bihi, marka waa in lagu daydo imaamka. Xataa waxaan lagu xisaabinahayn waa inaad ku waafaqdo, taa adiga aan ku xisaabsanayn, sujuudaan ku xisaabsanayn oo dee sujuuddii baad kusoo gaadhay, waa in la sujuudo, adiga kuma xisaabsana ila ragcadda intii kalaa maqane.
Waana waajib arrinta noocaasi. Hal arrin un baa muhimo, haddii imaamkii uu salaaddii ka baxo waxaa lagu jirayna uu yahay waxaan adiga kuu xisaabsanayn, inaad ku sii jirtaa kuma banaana. Waa masale muhima taas. Oo imaamkii baa tusaalehaan ku soo gaadhay atixiyaadkii u dambeeyey, imaamkii atixiyaadkii buu akhriyey, nebigii buu ku saliyey alayh isalatu wasalaam, wuu salaamo naqsaday. Inaad adigu atixiyaadkaa iska sii fadhidaa kuma banaana. Haddaad sii dheeraysana salaaddu way kaaga buraysa, waayo dee salaadaadii muu ka mid ziyaadu intanaad imaamkii oo ka baxay aad ku sii jirtay waa in salaadaadii dheeraad ku ah, ila meeshan adiga meel atixiyaad kuma ahe. Markaa iska ilaali markaad masbuuq tahay mid salaada lagala hormaray oo imaamkii meelaan adiga kuu xisaabsanayn sida atixiyaadkaasoo kale aad ku soo gaadho, markuu imaamku salaada ka baxo ha iska sii wadine markiiba kac adigu oo salaadaadii u kac. Makruuhaat ljamaaca, halkan wuxuu kaga hadlayaa waxyaabaha jamaacada loo karho, oo qaar imaamkaa loo karhaa, qaarna maamuumka, qaarna labadoodaba waa loo karhaa. Makruuhaat ljamaacati, waxyaabaha jamaacada loo karhaa kaiiratu way fara badantay. Minhaa waxaa ka mida waxyaabaha jamaacada loo karho, weliba maamuumiinta loo karho, tarku taswiya, suufta simisteedii in laga tago, oo in la simaa sunay ahayd, marka sunnaha in laga taga waa makruuh buu leeyahay. Tarku taswiyati ay lisufuufi. Wayukrahu waxaa loo karhaa lilma'muumi kii la tukinaya aliqtidaau ku xidhasho bilfaasiqi lagu xidho iyo wa bilmubtadici lagu xidho, mid mubtadica in lagu xidho ayaa la karhaa. Oo maamuumkaa loo karhaa mid zinaysto, zina uu ku yaqaan, ama khamri cabka, ama muqani bay leeyihin, wa muqanin mid heeso oo hobala, ila waa fisqi waxaas yahay, ama mid wadaadoo heesa, iyadoo lafteeda waxaan samaaca la idhaahdo qasaa'idkan la akhriyo lagu xadreeyo, afarta madhabba waxay idhahdeen waa fisqi oo qofku faasiq buu ku noqonaya. Markaa kaa heesaya ee qasaa'idka intuu akhriyo ku xadreynaya isagana waa makruuh in lagu xidhaa salaada haddaad imaam kala helayso. Xataa hadduu yahay kii dadka u caalimsanaayee u qiraa'ada badnaa waa makruuh in lagu xidhaa. Mubtadiciina in lagu xidhaa, mubtadicu waa laba nooc, mid bidcada ku gaaloobaya, bidcadu mid lagu gaaloobiyo mid faasiq lagu noqdaa way u qaybsanta. Bidcada lagu gaaloobo waxaa ka mid ah qofku inu dhaha qur'aanku waa makhluuq, waa bidco waana lagu gaaloobaya, kaa de waaba gaal ama gaal baad salaad ku xidhanaysa. Bidcada markaa faasiqa lagu noqdo iyadana in lagu xidha waa makruuh. Had iyo jeer shuraaxdan fiqiga shaaficiyada badankood waxay ku tusaalayaan muctasilada yidhahdaan iyo qadariyada iyo waayo ashcariya u badan yihiin oo qoladaasi aada isu hayeen, waana runtooda dee waa kuwaas waa mubtadica weeye. Ashcariyada lafteeduna waa mubtadica siday culamadu sheegeen, Ibnu Cabdilbar uu ijmaaca kusoo naqliyey. Waayo bidcada way wadaagaan oo labada muctasilada iyo ashcariyadu waxay isku waafaqsan yihiin in caqliga iyo waxyigu hadday iskhilaafaan waxyiga in la iskaga tegayo caqliga la qaadanayo, taa way isku waafaqsan yihiin. Waxaa kale isku waafaqsan yihiin tirada iyo xaddiga iskuma khilaafaanbe wixii ilaahay uu isu sugay ama rasuulkiisu u sugay wax ka mida inaan la sugahayn. Muctasiladu sifaadkii bay diidan yihin, magacyadii bay sugayaan. Ashcariyadu magacyadii way sugayaan, sifaadkii qaarna way sugayaan oo in yara intii badnaydna ilaahay uma sugayaan, ay macno kale u yeelayaan. Taana way isku waafaqsan yihin. Dee masaa'il caqadi ay ku kala duwan yihinna waa jirta. Waaye sababta waa maxay ee makruuh tahay mid faasiqa ama mid mubtadica in lagu xidho ama in imaam laga dhigto? Ila wa imaamatuhuma watukra waa la karaa imaamatuhumaa, inay dadkii imaam u noqdaan oo dadkii imaam looga dhigo, dowladda ha uga dhigto ama qofkii masaajidka dhigay ha uga dhigay. Waayo imaamada takriim baa ku jira oo qofka imaam laga dhigay hogaamiye diineed baa ummaddii looga dhigaya sooma. Adna qofkaad ku xidhataad salaadaadii ku xidho hogaamiye diineed baad ka dhigatay, mid diintaadii kugu hagaya. Marka waa mansib Tashriif uu la socdo. Wاlfaasiqu walmubtadicu laysa ahla lilikraam, faasiq iyo bidcoolana ma mudnaa in la ikraamo oo la maamuuso. Waxaa la mida imaamka dadkaa ku daba tukanaya badankooda ay karhayaan, sabab sharcigana ay ku karhayaan, oo saddex salaadoodu madaxooda ma dhaaftay buuri nebigu alayh isalatu wasalaam. Waxaa ka mid ahaa imaamu qowmin wahum lahu kaarihuun, mid qolo karahsan tukinaya, Tirmidi wariye. Xataa hadday xaqdarro kugu karhayaan inaad iska daysaabaa kuu fiican tukintooda, waayo dee meeshaa quluub kala didsan baa joogta, soo ma? Waaye wa imaamat lmuwaswisi watukra waa la karhaa imaamat lmuwaswisi, mid waswaas qaba tukintiina waa la karhaa. Culimada qaar baa yidhi imaamadiisu maba ansaxaysaba, markaa si khilaafkaa looga baxo. Waa ta labaade, dadkii buu tashwiishinayaa muwaswisku. Waman yukariru xarfan watukra waa la karhaa imaamatu man mid tukintii yukariru ku celcelinaya xarfan, fa fa oo kale, fadu ku celcelinaya, fa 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 salli, fadii buu saddex jeer ama afar jeer ama ka badan ku celcelinaya, ama wa wey wowgu ku celcelinaya, wa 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 wala daaliin buu mar dambe odhanaya, ama dee xaraf kaleu ku celcelinaya, oo dee salaaddii waa ku ansaxaysaa, isna way u ansaxaysaa, waayo asalkii xarafka wuu la yimi, soo ma? Asl xarf wuu la yimi, laakiin maxaa loo karaa in lagu xidho? Naftaaba ka didaysa, soo ma? Qof haghagalahoo dadkii tukinaya miyuu akaa ku dhigay, miyuu hore u yidhaahdaba naftu ku odhanaysaa, soo ma? Waa ta labaade, dee qiraa'adii buu dheeraynaya, ila xarafkiiba saddex jeer afar jeer buu ku celinaya. Wuxuu uhi wallaaxinu watukrahu waa la karhaa imaamat laaxini, wa imaamat laaxini baa la karhaa, ka laxninaya tukintiisa laxnan laxni laa yugayiru macna, aan macnaa bedelayn, oo faatixadii buu laxninaya laxni aan macnaa bedelayn, ama qur-aanka kale ayuu laxninaya laxni aan macnaa bedelayn. Waxaa la mida qur-aanka aan faatixada ahayn buu laxninaya laxni macnaha bedelaya, inuu bartaale umay suurtoobin. Hadduu faatixada laxninayo imaamba lagama dhigan karo, dee waa ummigii kaasi, soo ma? Oo laxni macnaha bedelaya ayuu faatixadii laxninayaa, imaam lagama dhigan karo. Oo wuxuu leeyahay tusaale ahaan siraat aladiina ancamtu calayhim, ancamtu ayuu akrinaya, ama iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin buu leeyahy. Haddiise uu jaahil yahay ama naasi uu yahay oo qur'aan aan faatixad ahayn uu laxninayo laxni macnaha bedelaya oo inuu bartaa aanay u suurtoobin, kaa waxba kuma yeeleyso laxnigiisu. Wa muqaaranat lmaamuumi tukra waxaa la karaa muqaaranat lmaamuumi, maamuumkii inuu la sinmo alimaama imaamka fii ma siwa taxarumi, xidhashada wixii aan ahayn ayaa la karhaa la simanka imaamka oo min alarkaani arkaanta ka mida, ficligaa ama qowliga ah. Oo iyada taxarumka in imaamka lala sinmaa ma banaano saynu sheegnay. Haddaad la simantana ood mar la takbiirato ama takbiirtii isagoo weli aan dhammayn adiguna aada bilowdo, waa arrin uu fiirsasho u baahan. Dad badan baa imaamkii oo weli takbiirtii uu ku xidhanaya aan dhammayn iyaguna bilaaba, in ka midabaad dee kula sinmaysaa, soo ma? Waxbaad iska waafaqaysaa, ama mar baad la bilowday ama isagoo weli aan dhammayn baad adna xidhashadii bilowday, salaadaadu ma ansaxaysa, la soco. Laakiin wixii arkaanta kale inaad la simanto imaamka salaaddii burin maysa, waa makruuhun.
Wayukrahu waa la karaa lilmaamuum, waxaa loo karaa infiraadu inuu gooni ka noqdo can safi, safka inuu gooni ka noqdaa loo karaa. Oo haddii kuwa safka ku jira ay la jinsi yihiin, lakiin hadday gabarh tahay safka ragga geli maysa, kelideed bay daba istaagaysa. Haddii ay dumar yihiin oo isaguna uu nin yahay, dee safka dumarka geli maayo, kelidii buu hadduu imaam yahay dee istaagaya, hadduu maamuum yahayna imaamku dhinac istaagaya. Goormay arrintani makruuh tahay? Waa haddii uu safka hore meel ka helayo. Hadduu safka hore meel ka waayo, kelidii buu saf iska samaysanaya. Waxaa kaloo bannaan bay dhaha inuu qof soo jiito, safka hore uu ka soo jiido. Oo haddii safka hore laba ka badan ay ku jiraan, ila haddii safka kaa horreeya gebigiisuba uu labayood mid soo jiido, mid baad keli istaajinaysaa, sooma? Waxaa kaloo shardiga inaad malaynayso qofkanaad soo jiidday inuu kusoo raacayo. Haddaad islada kolle kusoo raaci maayo ama waabuu kugu xanaaqi doonaaba, waad iska daynaysa, waxba soo jiidi maysa. Isagoo taaganna waa inaad soo jiiddo, laakiin isagoo rukuucsan ama fadhiya soo jiidi maysa. Markaad xidhatuun baanaad soo qaban kartaa qofka, adoo weli xidhan ma soo qabanaysa, ila isagii baad cidlo keenaysaa, kelidii saf keenaysaa, ila adna weli salaaddii baad xidhan, horta adigu xidho kadibna soo jiid. Kaa la soo jiidayna inuu caawiyaa oo uu soo raacaa waa sunna bay yidhahdaan. Marka soodka nebigu calayh isalaatu wasalaam yidhi laa salaata lilmunfaridi khalfa asaf, maxaynu u leenahay waa makruun arrintani? Waxaynu u leenahay saxaabigii la odhan jiray Abu Bakra isagoon safka soo gaadhin buu rukuucay. Markaa dee kelidii buu xaggaa kusoo tukanayay, wuu soo socday, weliba rukuucdii kusoo socday. Nebigu muu odhan kelidaabaad safka saf noqotay ama aad safka ka dambeysay oo salaadaadu may ansixina ku celi, nebigu ma odhan. Nebigu calayh salatu salam wuxu uhi zaadaka allahu xirsan walaa tacud, ilaahay dadaala ku kordhiyaha ku noqon unbuu ku uhi. Alqasru bisafari waljamcu bihi wa bilmaطari walmarad. Halkan wuxuu kaga hadlayaa gaabinta salaada la gaabiyo, ee salaaddii afarta ragcadood ahayd laba laga dhigo, iyo jamcinta labadii salaadood la jamciyo safar awgii ama roob awgii ama xanuun awgii. Alqasru buu ku horreysay, waayo qasriga isaga waa la isku waafaqsan yahay. Jamaca isaga khilaaf baa ka taagan. Xanafiyadu waxay qabaan maalinkaa Carafa iyo habeenka Musdelife mooyaane salaad kale inaan laba jamcin karinba si kastoo loo safro. Marka laakiin qasriga isaga waa la isku waafaqsan yahay. Alqasru buu uhi qasrigu sharcan wa an tusalla, waa in la tukado oo musaafirkii uu tukado aduhru, salaaddii duhur waa in la tukado, aw ilcasru ama salaaddii casr, aw ilcishaa ama salaaddii cishaay, rakcatayni, yani iyadoo laba ragcadooda. Marka halkan waxaynu ka fahnay salaadda afarta ragcadooda ayuunbaa la gaabin karaa, maqrib iyo subax iyo sunayaasha lama gaabin karo. Wuxuu ku xigsiiyey qasriga xukunkiisu waa maxay? Wa huwa qasrigu jaa-izun, waa mid bannaan. Oo wuxuu u bannaan yahay lilmusaafiri buu u bannaan yahay faqad oo keliya, oo sabab kale oo salaad loo gaabin karaa ma jirto oon safar ahayn. Waxaa la isku khilaafay waxaa loo yaqaan linusuk. Nebigu calayh isalaatu wasalaam qasrigii uu sameeyey fi lxaj ma lisafar buu ahaa mise wuxuu ahaa linusuk, oo acmaasha xajku ka mid ahaa. Biaxad cashara shartan wuxuu qasrigu musaafirka ugu bannaan yahay 11 shardi. Marka markuu leeyahy jaa-is waa ma'duunun fiih, macnaa waa mid laysu ogolye weeye. Yaa loo ogolaya? Musaafiroo quraa loo ogolaya. Marka markuu yihi waa jaa-iz, maxaynu ka fahnay? Ana alitmaama afdal, musaafirku xataa inuu salaadda dhamaystiraa u fiican. Meelaha qaarkood baa markaa qasrigu afdal yahay, sida haddii ثلاثة maraaxil fa akthar uu socdo, markaa dee layskuma khilaafsano taas inay safar tahay. Saasoo kale haddii laysku waafaqsan yahay inuu qasrigu u bannaan yahay qofkan Dadka qaar baa la isku khilaafay, ninka markab saaranee reerkiisi iyo alaabtiisi wixii baa u saaran yihin, haddana soconaya, marna Australia tegaya, marna China tegaya, marna Cadan imanaya ama Jidda, ma gaabin karaa mise ma gaabin karo? Waa maxalu khilaaf. Kobe qasrigu inuu bannaan yahy waxa u daliila waidaa darabtum fi lardi falaysa calaykum junaaxu an taqsuruu min asalaa. Cabdillahi bni Cumarna wuxu uhi saxibtu rasuula allahi fi safar falam yazid cala rakcatayn xataa qabadahu llah. Nebiga calayh isalaatu wasalaam ayaan la rafiiqay safar dhexdii, laba ragcadood kamuu siyaadin. Abubakarna saasoo kaleu ka sheegay, iyo Cumar iyo Cuthmaan. Salaada in safarka lagu gaabiya waajib maaha, waayo nebigu wuxu uhi waa sadaqatun tasadaqa allahu biha calaykum faqbaluu min allahi sadaqatahu. Waa sadaqad bu uhi nebigu alayh isalaatu wasalaam. Marka labada keebaa afdala, ma qasriga mise itmaamka? Marka la isku waafaqsan yahay qofkan inuu qasrigu u bannaan yahay, masaafaduna ay tahay masaafo safarnimadeeda la isku waafaqay, qasriga afdala. Haddii aan labadaa la isku waafaqsanayna itmaamka afdala. Inuu qasrigu afdaliyo waxa u daliila nebigaa joogteeye calayh isalaatu wasalaam, saa Cabdillaahi ibnu Cumar uu sheegay. An yakuuna baa shardiga inuu noqdo safaruhu safarkiisu marxalatayn inuu noqdo, waa inuu noqdo laba maalin socod, masaafo laba maalmood loo socdo. Marka kilomitirka waa la isku khilaafay, inta ugu badana la yidhi waa 90 kilomitr, dhowr iyo 80na waa la yidhi. Taa daliil kale looma hayo. Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabaas baa arbacata burad ku gaabin jireen. Arbacata buradna, buradkuna waa waxa weeyaan waa saddex, waa waxa weeyaan 16 farsakh. Wa an yakuuna waa inuu noqdo safarku mubaaxan, mid shareecadu qofka u ogoshay, oo safar macsiyo awgeed loo safraya waa inaanu noqon. Oo ilahay baa yihi faman idura hayra baaqin walaa caad falaa isma calayh in allaha gafuur raxiim. Oo baktigiiba waxaa loo xalaaleeyey kaan xadgudub samaynayn. Ta kale waxaa loo sharciyeeyey dee gaabinta qofka in laga khafiifiyo wax oo la caawiyo. Qofkan macsiyo awgeed u safrayna dee caawin ma mudna iyo takhfiifin. Wa cilmuhu baa shardiga qofkan inuu garanayo bijawaasi alqasri, salaadda in la gaabiyaa inay u bannaantay, oo isagoon garanayn salaadda in la gaabiya inay u bannaantay buu iska gaabiyey. Dee cibaado baatil uu sameeyey, ila duhur buu laba ka dhigay isagoon qasrina garanayna, mutalaacib buu noqonaya, mid cibaadadii ku ciyaaray. Oo say ku suurtoobaysaa taas? Salaadda in safarka awgii loo gaabiyo maba yaqaanba isagu, dadkii uu la socduun baa gaabiyey, waxay u gaabineen isagoo garanayn buu isaguna iska gaabiyey, ma ansaxayso. Qasrigii niyuu u baahan yahay, qof aan garanayn suu niyoon karaa. Wa niyatuhu baa shardiya inuu niyeysto iyaahu qasriga cinda alixraam markuu xidhanayo. Jumhuur culamaa waxay idhahdeen shardi maaha. Xanafiyada iyo maalikiyada iyo qolooyinkaasi niyadu shardi maaha bay yidhahdeen, waayo nebigu calayh isalatu salaam isagoo safar ku jiru saxaabada tukan jiray, mu odhan jirin waynu gaabinaynaa niyeysta mu odhan jirin. Hadday shardi tahayna nebigu alayh salatu salam niyeysta buu odhan lahaa. Wa dawaamu safari baa shardiya safarkii inuu daa'imo ilaa tamaami salaa, ilaa salaaddu ay ka dhammaanayso. Oo salaaddu isagoo musaafira galay, haddii iyadoo weli aanay dhammaan safarka uu ka go'o oo iqaamo uu niyoodo ama baradiisi uu ku soo noqdo kii diyaaradda ama markabka saaraa, waa inuu dhammaystiro, ila cudurdaarkii salaadda loo gaabinaya baa meesha ka baxay. Wa an laa yaqtadiya inaanu ku xidhan baa shardiya bimutimin, mid salaadda dhammaystiraya fii juzin qaybo min salaatii ka mid a. Xataa takbiirat mid salaadda dhammaystiranayaad ku xidhatay, allahu akbar markaad tidhi buu ka baxay, qayb salaaddii ka mida baad ku xidhnayd soo maaha, haba yaraatabe, waad dhammaystiraysaa.
Ibnu Cabaas markii lagu uhi maa lana ida sallayna macakum atmamna waida rajacna ilaa rixaalina qasarna, wuxuu yihi tilka sunata Abilqaasim. Maxaa dhacay markaanu idinla tukanana qoladiinana safarka ahayn aan u dhamaystirayna, markaanu meesheedii ku noqonana aanu gaabinayna. Meesha wuxuu jeeda meeshii musaafiriintu ay ku degeen, waa sunni Abulqaasim buu ihi. Imaamu Axmed baa wariyey. Marka la leeyay mid salaada dhamaystiraya, kaa salaada dhamaystiraya muqiim ha noqdo ama musaafir ha noqdo, mar haddaad ku xidhato nin salaada dhamaystiraya, adna waa in la dhamaystirto. Wa an laa yaktadiya, waa inaanu ku xidhan bimashkuukin mid laga shakisaya fii safari, niyat lqasrigii baan markaa muxaqaq ahayn. Qofaad ka shakisantayma musaafir baa mise musaafir maaha, haddaad ku xidhato waa inaad salaadda dhamaystirto, xataa haddii marka dambe ay caddaatay inuu musaafir aha. Wa an yaqsida, waa inuu u qastiyo qofkan safraya mawdican meel macluuman, meel uu garanayo waa inuu ku socdo markan horu safarka bilaabayo, oo weliba masaafatu safar inay tahay buu garanaya, laakiin meeluu ku socdaaba ma jirto, waa qof baadidoon oo kale, meeshuu xoolihiisi ka soo hela ama qofkii ka lumo inuu ka soo noqdo weyaan go-aankiisu, kaasi musaafir maaha. Ama qofkii lumay, qofkii asqoobay ee jiha u socdaba garan waaye, hadduu boqolaal kilomitr socdo salaaddii ma gaabin karo. Laakiin waa hadduu mustaqiliyey mid isagu iswado madax bannaan. Laakiin qofka cid kale ku xidhani meel loo socdoba isagoon garanayn uu salaaddii u gaabin karaa, sida gabadhii dee ninkeeda la socotay ama addoonkii sayidkiisa la socday. Wa an yataxaraza, waa inuu iska ilaaliyaabaa shardiga camaa yunaafi, wixii ka hor imanaya isdiidaya niyat alqasri, niyada gaabinta inta salaadda ku jira bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda. Oo isagoo salaaddii ku jira hadduu niyeysto dhamaystir, inuu dhamaystiraaba waajib ku ah, ama uu taradudo anima iska dhamaysaa mise waad gaabisaa, waa inuu dhamaystiro. Ila niyatulqasri baa la rabay, niyatulqasrigii baa khalkhal gashee. Wa an laa yashuka baa shardiga inaanu ka shakin fiiha niyatulqasriga, oo salaaddii isagoo ku jiruu shakiyo, waa niyo qasri miyaad niyootay mise maad niyoon? Markaad xidhanaysay salaadda miyaad qasri niyootay mise maad niyoon? Waa inuu dhamaystiro. Wa an yakuuna, waa inuu noqdo safaruhu safarkiisu liqaradin saxiix, ujeeddo saxa mid u safray waa inuu yahay, oo diiniya ama dunyawi ah. Hadduu bilaa ujeeddo iska socdo, fuqahada qaarkood waxay tusaaleeyaan sida saaxibu Kifaayat Alakhyaar oo sharaxay Abushujaaca, suufiyada iska wareegta. Soo mid arag dad meelaha iska maray, hebel xagaad ku socota, hebel xaguu ku socdaa, meel looma socde, waa suufiyo uu iska wareegaa uun. Ujeeddo saxa oo qofkani uu socdaalaya haddaanay jirin, axkaamtii safarka yeelan maayo. Waxaa la mida qofka u safra bay dhahaan limujaradi nuzha, dalxiis qura bas, qarad sax, ujeeddo saxa maha taas oo safar loo galo, ha banaanaato laakiin wax loo safra maaha. Laakiin hadduu dalxiiska laftiisa ujeeddo ka leeyahay, sida inuu soo nasto, inuu xanuunsanayo halkaa uu ku soo nafisayo, markaa qarad ujeeddo saxa baa jirta dee markaas inuu wax ku soo barto meeshaasoo kale. Laakiin mujarad meeshaa iska soo aragun, daalaan iska soo arkaya un haddaad u tegayso Ceeri Gaabo, buurta Daala la yidhaha waan soo daadaawanaya, axkaamta safarka yeelan maysa. Ujeeddo saxa raaci, sida inaad meeshaa aqoon ka soo barato taariikh oo kale ama wax lamida, ama inaad dhirtaa cagaaran iyo waxaa ku soo nafisto, oo ama aad jawiga noocaasa xanuuno ku haya aad kaga ladnaato. Laakiin mujarad dalxiis iyo meel baan soo arkaya, axkaamta safar ku yeelan maysa. Waa an yujaawisa, waa inuu dhaafo asuura dayrkii fi lmusawarati ee fi lbaladi lmusawarati, beledka maruu ka safrayo beled kale dayr, oo axkaamtii safarku goormay bilaabmaysa? Macnuhu waxa weeye wabtidaau safari, safarka qofka wuxuu u bilaabmayaa ida jaawasa asuur fi lbaled almusawara, magaaladu ka safraya hadday dayr leedahay.
Markuu dayrkaa dabadda uga baxo, walow dhabarkabaa ku hayee, axkaamta safarku way u bilaabmaysa. Haddaanay dayr lahayna, walcumraana dhismayaasha waa inuu dhaafo fii gayriha, magaalada aan dayr lahayn, dhismayaasha u baaleeya ee la degan yahay waa inuu dhaafo. Hadduu laakiin weli dhismayaashii ku guda jiro, axkaamta safarku umay bilaabmin. Ka warrama qofka Hargeysa ka safraya, airport ka taga, madaarka Hargeysa, axkaamta safarku madaarka ma uga bilaabmaysa? Ugama bilaabmayso. Magaaladii ku dhex jiraayo oo bar ka shisheeyaabe, oo qof magaaladii weli dhex jooga wey. Markay diyaaraddu la kacdo ee weliba dhismaya magaalada intay la dul marayso o dhan, axkaamu safar u bilaabi mayso. Hadduu doon ama markab raacayo, waxay ku xidhantahay jihada markabka ama doontaasi ay u dhaqaaqayso. Haddii jihada badda ay u dhaqaaqayso, tusaalahaan Berbere xaggaa Yamaneed ay uga dhaqaaqaysa tooskaa Cadaneed, markay doontu ka goosato dekedaba, axkaamta safarku way u bilaabmaysa. Haddiise xagga Jabuuti ka warrama uu doonta u raacayo, doontii ay la dhinac soconayso magaaladii, ama Jabuuti buu ka soo raacayaayo doontii magaaladii Jabuuti bay la dhinac soconaysaa, xaggan Berberuu soo socdaa, ilaa uu magaalada weydaaranayo oo dhismayaasheeda midaan la sinayn uu noqonayo, axkaamta safarkuma bilowna. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina Mxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.